Sidee loola dhaqmaa haweeneyda uurka leh? Uurku waa marxalad ay maraan dumar badan oo ku nool dunida, waxaana uu u keenaa isbeddello xagga nafsiga ah sida xanaaq, walaac iyo daal. Inkastoo mararka qaar ay dareemaan farxad, naxariis iyo inay rabaan inay uur yeeshaan. Sida laga soo xigtay khubaro ku xeel dheer arrimahan, in badan oo dumarka uurka leh waxaa lagu arkaa dabeecado ay ka mid yihiin qallafsanaan degdeg ah iyo jahwareer. Haddaba maxaa u wanaagsan haweenka uurka leh ee laga yaabo qaar badan inay shaqeeyaan? Lauren Santo Domingo oo ah hal abuure u dhalatay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in haweeneyda marka ay xaaladda xaamilada tahay in ay la soo baxdo dabeecado badan oo badiyaa aan lagu aqoon ama lagu arkin xilliga aysan uurka lahayn. Waxay tidhi waxaa alaaba wanaagsan in dumarka xilliga ay uurka leeyihiin aan la weydiin su'aalo wax u dhimaya habdhaqankooda nafsiga ah, kuwaasoo laga yaabo inay beddelaan farxadooda. Waxaa habboon, ayay tiri, marka ay xilligan ku jiraan in lala socdo nafaqayntooda, hurdadooda, jimicsigooda iyo in fasax la siiyo marka ay soo dhawaato umusha ama kadib marka ay dhasho oo ay ku maqan tahay naasnuujinta. Haweenka uurka leh dhinacyada ay dhibka kala kulmaan waxaa ka mid ah qoyskooda, saaxiibadooda, dadka ay wada shaqeeyaan iyo xitaa shisheeyaha. Sahan la sameeyey sanadkii hore ee 2012-kii, ku dhowaad kala bar jawaabo ay bixiyeen dumar uur leh ayaa sheegaya in xubnaha qoyskooda ay yihiin kuwa ugu daran marka ay timaado hadallada dhaawaca qalbiyadooda iyo in talooyin aan la rabin oo ku saabsan uurka oo ka yimaada iyo talooyin aan la rabin oo ku saabsan uurka oo ka yimaada shisheeyaha iyo saaxiibadooda. Haddaba maxaa la yiraahdaa? Badanaa dumarka shaqeeya qaarkood, gaar ahaan duuliyayaasha ama shaqeeya habeenkii, ayaa la weydiiyaa su'aalo dhaawacaya nafsadooda. Tusaale, waxaa la dhahaa waxaa tahay naag shaqeysa haddana uur leh, sidee haddaba u kala dabaraysaa iyo sidee ahaan doontaa hooyo ku jirta shaqadan adag oo haddana uur leh. Cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2014-kii ayaa lagu ogaaday in dumarka oo loo sheego xaaladda uurkooda iyo shaqooyinkooda naxdinta leh waxa ay ku beeraan haweenka uurka leh cabsi badan oo ay kala kulmaan xilliga ay dhalayaan, waxaana laga yaabaa inay galaan qaliin. Tusaale, haweeney ayaa foolanaysa 2 maalin, waxaana la geliyey qaliin taasoo siday mataano laba carruur ah, waxaana ka dhammaaday dhiigga jirkeedii maadaama loo sheegay sida ay ku dhali doonto laba carruur ah ama sheekooyin naxdin leh oo ku saabsan dhalmada. Shelley Holmstrom oo ka tirsan xarunta dumarka lagu umuliyo laguna taliyo oo ku taala Florida, Mareykanka, ayaa sheegtay in waxa ugu wanaagsan ee dumarka uurka leh loo sheega ay tahay in loo sheego inay si nabad ah oo dhib yar ay ku dhali doonaan. Waxay tiri ma wanaagsana in la dhaho waad ka weyn tahay markii ugu dambeysay ee aan ku arko, ma hubtaa in aadan filaynin mataano, waxaa tahay mid caata ah waayo si fudud ayaa ku arki karaa calooshaada, marka ma dhalaysid mataano. Arrintan waxay u keentaa haweeneyda uurka leh in ay dareento walwal ku saabsan korriinkeeda iyo kan ilmaheeda. Maxaa la dhahaa? Sida laga soo xigtay khabiiro, waxaa wanaagsan in haweeneyda uurka leh loo sheego arrin farxad gelin karta oo ay ka mid tahay ilmaha mardhow si dhib yar leh ayaad ku dhali doontaa, waxaana dareemi doontaa raaxo. Khabiir Judy Robin ayaa tidhi waxaa fiican in la dhaho erayo sida waxaad u egtahay qurux ama waxaan arkayaa in aad u egtahay qof dhalaalaya, ama si fudud u weydiiya sida ay tahay ama sidee dareemaysaa tusaale ahaan. Alison McGlynn oo madax ka ah degmada Columbia ayaa ku dhiirigelisay haweenka uurka leh qaar ka mid ah sheekooyinka farxadda leh. Si kastaba, fooshu waa waayo aragnimo dumarka intooda badan ay soo maraan, inkastoo ay si degdeg ah u lumiso xusuusta ay soo martay mar alla markii ay ilmuhu dhashaan, waxaana suuragal ah inay hilmaanto xanuunka ay soo martay. Fadlan daawaday aragtidaada nala wadaag. Mahadsanid.